بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa mowduuca aanu ka hadlayno weli soonkii fadaaishiisii iyo wixigiisa ayaanu ku dhex jiray oo xalay noogu ekaa. Caawana qaybihii kale oo kasoo haray qayb kamid ah oo soonka uu leeyahay ayaan rabaa inaan ka baraarujiyo, aan wax ka baraarujiyo. Awada marka hore ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, dunida ay ka joogaan, waan ka salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo luuqadayda fahmayo, aan isku luuqad ku hadalno. Salaada islaamkaan ku salaamayaa, Ilaahay uu ina faray, rasuulkuna uu inoo ammaanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, mowduuca ama baabka caawa inaan baraarujiyo oo inaan idinla qaybsada aan doonahay inaan baraarujiyo mowduuc gaaban oo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ugu banaan ama ka yar aan kaga baxay weeyaan. Waa sunanta soonka uu leeyahay, waxyaalaha sunnooyinka ee in la raaca loo baahan yahay oo ajir badan, ajir fara badan la isaga qorayo. Sunanta ayada oo waa sunnadii rasuulka, waa dariiqa rasuulka. Sunan hadii la yiraah ama sunnada hadii la yiraah, sunnadii rasuulka waa wadadiisii weeyaan, jidkiisii weeyaan. Sunno ma aha wixii tan fuqahadu ay yiraahdaan ay ku qaldaan. Sunno waxaa la yidhaha waxaad haddaad samaysidna ajir lagaga qori, haddaad ka tagtidna aan lagu ciqaabaynin, lagu su-aaleynin, dhibaata kaaga imaanaynin. Waajibna waxaa la yidhaha wixii haddaad samaysidna ajri, xasanaan iyo thawaab lagaaga qorihayo, haddaad aad sameynina lagu cadaabayo, lagu ciqaabahayo. Saasay maarata ayay u xadeeyaan. Laakiin sunnada rasuulka haddii la yidhaha waa waajib in la raaca. Sunnada markaa waa jidkii uu maray, waa wadadii dariiqii uu maray uu qaaday weeyaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir. Ilahay waa kan uu leeyahay deesho wanaagsan inaad ku deeto. Rasuulkuna uu yahay faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii ka leexdo oo ka beero oo naco oo inoo gareeyo sunnadayda, wadadayda, jidkay iga mid ma ah. Waxaan isugu imaanayna iyo wax uu sheeganayo iyo wax naga dhexeeya madaha weeyaan. Markuu rasuulku qofku inkiray, ilaahayna ma soo dhaweynayo, ilaahayna ma aqoonsanayo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii sunnada nabiga raaco oo rasuulku uu aqoonsado oo u shafeeco. Sunanu sawmi, soonka sunnadiisii, dariiqiisii, jidkiisii loo marahayay, iyo wa adaabihi, adaabta uu soonku leeyahay. Kow, sunantaa waxaa ka mid ah ama adaabta assuxuuru, in la suxuurto. Suxuurta waxaa la yihaha salaada subax markii soo dhowda, aakhir alleyl, cuntada la cunaya ama biyaha la cabaya, wuxuu ilaahay uu kuu qadaray aad awoodo aad helaysid, ama marka aad isleedahay waad qaadan kartaa, aad qaadatid, aad cuntid ama aad cabtid. Suxuurta taasaa leeyahay iraabood. Facan Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yiri, arrintaa waxaa daliil u ah xadiidka rasuulka oo inoo faahfaahinayo aan ka qaadanayno. Ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu leeyahay tasaxaruu. Asxaabta iyo muslimiintii buu la hadlayaa, kuwii xilligaa joogay, kuwii ka dambeeyey. Tasaxaruu, suxuurta, hala suxuurta. Maxaa yeelay xikmadda ku jirta maxay tahay oo rasuulku uu amrayo ummad? Asagaa kuu sheegay. Fa ina fi suxuuri, fa ina barakata, barako ayaa fi suxuuri, suxuurta barakee leedahay, xaggii caafimaadka, khayraad kale, xaggii kale oo maad quraac ay ku noqonayso haddaad suxuuratid, ee maxaa ku iraaye aad noqonayso qof maarata quraacde oo kale oo maanta baahida iyo tabardarre iyo wixii kuguma dhiceyso, barakaana ku jirto. Mukhaalafat alyahuudi wanasaara way ku jirtaa oo yaa isagaaba noo sheegi doono. Fa ina fi suxuuri, suxuurta la suxuuranayo, barakatu, baraka iyo khayr iyo xigmo iyaa ka buuxa, iyo caafimaad iyo awood iyo wax kasta iyaa laga dheefaya, barakaa ku jirto. Marka barakadaa yeena ku seegin, yeena ku gefin, ka faa'iidaysa barakadaa suxuurtu ee leedahay. Haddaad wax kale aad awoodin, galaas biyaba aad cabtid ama koob caano, wixii aad awoodid ama aad markaa aad qaadan kartid. Fa ina fi suxuuri barakatu, maa barakaa ka buuxdoo ku jirta. Sidaa daraaddeed hala suxuurto, suxuurta yaa laga tagay. Wacan Camr ibni Caas qaala, wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu suxuur.
Waxaa lagu kala aqoonsanaya Yahuudda iyo Nasaarta soonkooda iyo soonkanaga, waxaa lagu kala saaraya xuduudda u dhexeysa, boordarka u dhexeeya oo lagu kala aqoonsanaya soonkan inay soonkii Yahuudda iyo Nasaarta uu yahay iyo inuu kii qofka muslimka uu yahay waa suxuurta. Yahuud iyo Nasaar ma suxuurtaan, soonkooda suxuur male. Marka khilaafa oo suxuurta wiri nabigu ha waafaqine. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: faslun, waxa kala faslinaya oo kala saaraya oo kala soocaya, kala marahaya, maa bayna siyaamina, annaga soonkanaga, iyo wa siyaami ahlilkitaab, dadka ahlukitaabka ah soonkooda, aklatu suxuur, suxuurta oo la cuno weeyaan. Xadiidka asagana waxa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, oo waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, saxiixeyn uu ku jiraa. Kan labaadna waxaa weeyaan asagana waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray iyo Turmudi iyo Nisaa, isaguna saxiix weeyaan. Wayataxaqaqu suxuuru waa lee walow bijarcati maa, kabasho biyo ah Allah ka yeele. Hal mar haddaad biyo kabad intaad soo kacdid, suxuurtii waa sunnadeedii, waad asiibta, waad heshay ajirkii. Facan Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, walow bijarcati maa, kabasho ama liqid biyo aba, hal mar oo biyo aad kabatay baad cantuugtay bu Allah ka dhiga suxuurta. Haddaa hal mar aad kabatid, sunnadii waad fulisay, waad oofisay, oo biyo galaas biyo ama hal mar aad kabatid. Saas ayuu rasuulku sal alayhi wasalam. Walow jucila waa leedahay fi suxuuri waa leedahay tamran fa huwa afdalu. Weliba hadduu qofku heli karo uu awoodo timir inuu ku suxuurto oo suxuurtiisa uu timir ka dhiga intuu waxa kale ka beero, saasaa u fadli badan oo u ajir badan. Maxaana daliil u ah? Lixadiidi Abi Hureyra ana nabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu: nicma suxuur, suxuur waxaa ugu nicmo leh oo ugu barwaaqo badan almu'mina, qofka mu'minka suxuurtiisu, attamru, timir weeyaan. Qofka mu'minka wuxuu ku suxuurta waxaa ugu nicmo badan oo lagu suxuurto waa timir. Waxa in lagu afuro ugu fadli badanna waa timir. Waxa in lagu suxuurto ugu fadli badanna waa timir, hadduu qofku heli karo. Laakiin qof kasta timirta ma wada heli karo, laakiin qofka hadduu helayo waa inuuna ka beerin oo wax kale uuna ka dooranin oo timirta. Maxaa yeelay raashin bay kuu noqon, barakana way leedahay, indhaha way nuurinaysaa, xigmooyin badan baa ku jira timirta oo lagu suxuurto. Ta'khiiru suxuur, suxuurta oo dib loo dhiga. Qodobka labaad waxaa weeya suxuurtii oo dib loo dhiga oo la daahiyo. Lixadiidi Anas can Zayd ibnu Thaabit qaala, wuxuu yihi: tasaxarnaa, waa suxuuranuu yiri Zayd ibnu Thaabit, waa asxaabi wey, maca nabiy, nabiga annagoo la joogna iyaanu nabiga la suxuuranay. Uma qaama, markaanu suxuuranay kabacdi rasuulku waa istaagay ila salaad, salaaduu isu taagay. Markaan suxuurtii ka boganay, salaadii subax buu isu taagay. Qultu, waxaan iray buri haddaan Anas ibnu Maalik ahay: kam bayna alaadaani wasuxuuri, suxuurtii aadaanka meeqa saacadood ama daqiiqadaa u dhexeeyey? Markaad bogateen suxuurti iyo salaad markaad isu taagayseen, qadar intee la eg iyo waqtigu dhexeeyey intee la eg? Qaala wuxuu Zayd: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar laga akhriyo, 50 aayadood. Ile 50 aayadood waxaa 7 daqiiqa ka badnayn ama 5 daqiiqa ayaa u dhexeysay suxuurta bogashadeeda iyo maaragtay salaad ukicitaankeeda, oogideeda, aqmideeda. Qadru 50 aayatan, qadar oo laga akhriyo 50 aayadood ayaa u dhexeysay suxuurta markii laga bogtay iyo salaadiisa waxba. Wacan Unaysata waxaa binti Xabiib qaalad waxay tiri: qaala rasuulku sal alay wasalam: idaa adana Ibnu Ummi Maktuum, Cabdullaahi Ibnu Maktuum ee indhoolka ahaa, muadinkii labaad ee rasuulku, markuu adimo, fakuluu, cuna, washrabuu, caba. Waidaa adana, markuu adina, Bilaalun, Bilaal markuu adimo, waa aadaankii labaad, falaa ta'kuluuha, cunina. Marba hadduu aadaanka Bilaal aad maqashaan, muadinka labaad aadaankiisa, walaa tashrabuu, waxnaha cabina, waxnaha cunina. Laakiin ka hore ee Bilaal, ee Cabdullahi ibnu Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum, cuna oo caba. Oo ka waxa weeye war soo kacaay way aadaanka hore, suxuur diyaarsada, hadaad wax karsanaysaana wax idiin diyaarsan yihiin iyo ha kaca oo suxuurta weeyaan. Waa ogeysiis, ma ah salaadii baa la gaaray, ma aha. Dad qaarkood inay ku qaldamaan kaa asagaa dhici karto oy salaad ku tukadaan. Weli fajru saadiqi ma dhalin oo salaadii xilligeedii lama gaarin. Aadaanka koobaad markii la adimayo waxaa laga yaabaa inay saq dhaxay 12-ka saqda dhaxa, xataa waa la adimi karaa aadaanka koobaad. Fakuluu, cuna, Ibnu Maktuum aadaankiisa yuuna cuntada idinka reebin. Washrabuu, caba, cabitaanka cuntada yuu idinka reebin aadaanka koobaad. Waidaa adana, markuu adimo mar labaad Bilaal, Muadinkii labaad oo Bilaal markuu adimo aadaankii labaad, falaa ta'kuluu, ha u dhowaanina mar hadduu aadaankaa aad maqashaan, walaa tashrabuu, ha cabina. Laakiin hadduu markaa broseesku dhexda idiin marahayo oo cuntadii iyo wixigii dhexda iyadoo kuu maraysa aadaankii labaad uu kugu dhaca, ma joojinaysid, cuntadaadi waa dhammaystiranaysaa, waad wadanaysaa, ma joojinaysid, ma istaajinaysid. Ha, laakiin aadaankii oo bilowday inaad bilowdid, aad ka daba bilaawdid, lama ogolo. Laakiin adoo cuntadii dhexda kuu maraysa oo faraha kula jira, xeeradii ku hortaal, koobkii cabitaanka uu ku horyaal sharaabka ahaa, inaad tira ah waan tufaya, maa inta afka iigu jirtaan ee maaragtay liqaya, wixii kale waan ka tegaya, maya, dhammayso waxaaga. Haddii la rabo ha lagugu aqime, iska dhammayso. Waidaa adana Bilaal hadduu adimo, falaa ta'kuluu, ha cunina walaa oo cuntaha bilaabina weeyaan. Si aad faraha kula jirteen ha cunina ee joojiya, ma ah ujeedadu ee maarata cunta hadda war biyo iila soo carar, aadaankii baa dhacay aan ka gaarsiiye, biyo iila soo carar iyo maya. Ama microphone iyo markaad maqasho qabaqabo asigoo la siinayo oo inaad adima la rabo markaad ogaatay, inaad inaa galaas biyo iila soo carar ama waxaan isku boobsii, lama ogolo. Laakiin ayadoo dhexda kuu mar haddii lagu dul adimo, waad wadanaysaa cuntadaadi ilaa lamaad ka dhamaysa. Fa in kaanat hadday tahay alwaaxida oo mina anaga laga mid ah limaa yabqaa baa leedaha calayha oo min suxuuriha, fataquulu libilaal. Fain kaanat hadday tahay alwaaxidatu mid haweeney ayaa tiri gabadhaas oo minaa naga mid ah, la yabqaa kii u baaqi ahaaday calayha cuntadii cunaysa shay-un shay oo min suxuuriha kamida, fataquulu waxay odhanaysaa libilaal: amhil xataa afruqa min suxuuri. Waxay dhihi jirtay: Bilaalo, usug, ha adimin, u kaani ilamaa cuntada aan ka dhamaysta. Saasay dhihi jirtay mid annaga naga mid. Markuu ay aragtay Bilaal oo isu diyaarinaya inuu adimo, war sug bay dhihi jirtay, aan intaan dhammaystay aan ka boge aadaankaa bilaabay. Saasay dhihi jirtay. Idaa samica haddii uu maqlo, idaa sumica haddii la maqlo aadaanu lfajr, amaa qofka suxuuraha hadduu maqlo aadaanka fajrka, wa tacaamu wa sharaabuhu ow sharaabuhu, cuntadiisa ama cabitaan inuu fii yadii gacantiisa ku jirto, falahu wuxuu le an yutima aklatahu wa shurbatahu. Hadduu maqlay aadaankii oo dhacahayo oo qaylihayo la adimahay, Allahu akbar, Allahu akbar la leeyahay, cuntadii iyo cabitaankiina gacanta ay ugu jiraan, dhulka ma dhigaya, wuu dhammaystiranaya, dhulka ma dhigayo. Waxaana daliil u ah arrinta ayada inaanan cuntadii dhexda kuu maraysay aanan dhulka la dhigaynin. Maxaa daliil u ah, sheekho? Su-aal baa imaan karta. Ha, adoo cuntadii gacanta kula jiro oo xeeradii ku hortaal, haddii aadaankii la bilaabo lagu dul adima, inaanan joojinaynin, tii afka kugu jirtayna aanan tufaynin, tii xeeradana aanan ka dulkacaynin, maxaa daliil u ah? Waa sii wadi karta. Waxaa daliil u ah lixadiidi Abi Hureyra, waak xadiidkanaa daliil u ah. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa samica hadduu maqlo axadukum midkiin annidaa aadaanka hadduu maqlo, waa aadaanka u dambeeye oo salaada lagu galahayo, markii la adimo laga baxo hore laga aqimhaye, aadaanka mid idinkana mid ah hadduu maqlo aadaanka naadada, wal inaau weelku wax ku cunay, wax ka cunahayona, calaa yadihi gacanta uu ku hayo, weelku wax ku cunayo ama gacanta ku hayo ama hortiisa ha oolaade, falaa yadacu weelka ayuuna dhulka dhigin xataa yaqdi ilamaa uu ka oofsado oo ka guto oo ka dhammaysta xaajatu dantuu ka lahaa minhu raashinka asaga ilamaa uu ka dhamay. Xadiidkana waa saxiix oo Abu Daauud baa soo saaray iyo Xaakim. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Abu Daauud uu saxiix yeelta. Idaa samica wey rasuul axadukum midkiin hadduu maqlo annidaa aadaankii hadduu maqlo, wal inaau weelku wax ka cabahay ama wax ka cunayane, calaa yadii gacanta uu u saaray, gacanta uu ugu jiro, falaa yadachu aadaankii baa dhacay intuu yiraa weelkii yuuna iska dhigin oo yuuna joojinin, wuxuu cabaya wuxuu cunaya yuuna istaajinin, xataa yaqdii ilamaa uu ka oofsado oo ka guto xaajatu dantuu ka lahaa uu ka gaaro oo iskuu uga dhirga ama uu dhammaysto min waa lee raashinka weelka asaga. Kaasaa marka daliil u ah oo dad baa waxay yidhahdeen markay aadaan i maqlaan, ah war cuntada afka ku jirtana tuftii kalena ka dulka. Taas waxa weeyaan waa aqoon darri iyo cilmi darri iyo wixla-aan weeyaan iyaa yeelayso. Lama ogolo, cuntadaada dhammayso. Taasaa daliil u ah inaad maaragtay cuntadaadi aanad ka dulkacaynin oo aadaanku uuna kaa joojinayn, haddii la rabo ha lagu aqimo. Qodobka saddexaad, tacjiilu liftaar. Taa waa suxuurti.
Qodobka labaad ee aan ku darayno, aan ka hadlayno, ayada aan wax ka baraarujinayno, aan dadka ka xusuusinayno, waa afurka. Galabtii markii la afuraya, maxaa lagu afurayaa? Waqtigee la afurayaa? Labada arrimood in la ogaado. Calaamadaha lagu afuraya maxay tahay? Waqtiga la afuraya ma saacad ma xisaab ma wax kalaa la fiirinaya, ma qoraxdaa la fiirinaya? Tacjiilu liftaar, afurka ma la daahin mise waa la dedejinayaa? Afurka in la dedejiyo oo aan la daahinin. Facan Sahli ibnu Sacdin ana rasul sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu, ma gefhayaan, ma luusgalinhayaan, ma waayhayaan, ma gefhayaan annaasu dadku bikhayri khayr inay kororsanayaan. Khayr la'aan kuma dhacaya dadka, khayr waayis inay khayr waayaan. Maa cajaluu muddata maa cajaluu alfitr, intay afurka dedejinayaan khayr baa u socda, khayraa u kor u ziyaadahayo. Maa cajaluu, intay dedejinayaan alfitra, afurka ay dedejinayaan, dadku khayr bay kororsanayaan, khayr baa u kordhayo oo u ziyaadahayo. Xadiidkana waa saxiixo, Bukhaari iyo Muslim ayaa intaba soo saaray. Afurka waa in la dedejiyaa, waa inaan la oranin dhulkii ma madoobaanin, dhulkii ma madoobaaday, xaadii timaha ee gacanta ma qarsoonay, ma arki waayday, xidigihii ma soo yaaceen, dhulku mugdi ma noqday, in la yiraa ma aha. Nuur ha ahaado, mar haddii qoraxdu dhacdo bes weeya, aftara saa'im weeya, qofkii soomanaa uu afuray. Hadduu xisi ahaan u afurinay, sharci ahaan buu u afuray, qof afuray weeyaan. Afurka in la dedejiyo saasaa iyaa fadli badan oo khayr badan. وعن عبد الله بن أبي أوفى قال وحنا كنا وحانه مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، نبي سفر لجري ويسر عن السفر، وهو النبي صائم رأس أو صومن أو مسافر. سفر إن لغو صومي كرو ويكون بنات أول هذا لو دري شرعية أسوأ أو صومن أو مسافر يا النبي لجري. فلما غابت الشمس قرحتي مركي دعدي دلق إترو إنها قرصون إنها تتك. قال لبعض القوم، قال رسولك وحو لبعض القوم، koox oo dadka kamid a asxaabtii la socotay kamid buu wuxuu u soo jeediyey: yaa fulaanu, hebelow, qum istaag oo fajdax noo qas lanaa annaga bahasha mishaarida oo la bisleeyo oo biyo lagu qasayo. Waa misiga daango, misiga la salooday oo la dubay oo la salooday oo shiidan, bajiya wax baa la yidhaha ama daqiiqa oo bisil. Wuxuuna biyo noogu qas, mishaari camal aan u cabnay ama casiir camal. Qum istaag oo fajdax noo qas lanaa annaga maasha sawiiqa noo qas. Faqaala ninkii wuxuu yihi, rasuulku uu amarka siiyey: yaa rasuul, rasuul allow, low amsayta waxya maad gabaridatid, maad gabaldhaxsatid, maad mugdiyeysatid, weli waa iftiin, waa nuur oo waa dharaar, waxyar maad galabaysatid. Qaala nabi wuxuu inzil, war ka soo deg daabada aad saaran tahay oo fajdax lanaa noo qas halaasa, saddex jeer uu ku celceliyo, oo asaguna markasta uu leeyahay: rasuul allow, weli waa maalin, waad aragtaa nuurka, iftiinka, waa dharaar wey. Fanazala, markii dambe uu soo degay, fajaxada uu qasay lahum, asxaabtii uu qasay bahashii sawiiqa ahayd ee bashada ahayd uu qasay. Fashariba, uu cabay rasuul, rasuulku ilaahay uu cabay sal allahu alayhi wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan alleyla, habeenkii, qad aqbala, isagoo idinka soo abbaaray, min haahunaa, meesha saaka qoraxdu ka soo baxday, asagoo habeenku mugdigu uu ka yimaaday, ilaa qoraxdii way ka dheeraatay, aad mugdi aad aragtaan xaggii subaxdee ka soo baxday, mugdigu idinka soo abbaaro, min haahunaa, qofta ayada, barta ayada oo waa beriga, faqad aftara saa'imu, qofka sooman uu afuray. Ama ha la adimo ama yaa la adimin, adinku waxba shardi mo in lagu afuro ayadoo la adimo. Qoraxdu hadday dhacdo, ama ha la adimo ama yaa la adimin, waa la afurahaya. Qad aqbala, isagoo idinka soo abbaaray, idinka soo jeestay, min haahuna, halkaa qorax ka soo bax, mugdi uu ka yimaado, faqad aftara saa'imu, qofkii soomanaa sharci ahaan buu afuray. Hadduu xisi ahaan afka wax saaray, xataa xaqii sharciga uu ka afursay. Wuxuu markaa haleeyo waxyaalihii soonka jebinaya hadduu haleeyo isagoo wax cunin wax cabin, waa soonkiisu ma jabin, maxaa yeele already uu afuray. Ka afraad, qodobka afraad, muxuu ku afurayaa qofku? Xilliga la afuraya, waqtiga la afurahay iyo afurka in la dedejiya waanu baranay, waanu ogaanay, waanu fahamnay. Maxaase lagu afura oo lagu afbilaabanaya? An yaftura, waa inuu afuraa, calaa rutab, timirta oo dambarka ee abuuqa ee xasiidna ee markaa kartay oo cusub oo yelowga noqotay, jaalaha noqotay, huruudda camal midabkeedu, oo weli guduud aan noqonin, si fiican u karin, taa in lagu afuraa ugu fadli badan. Hadduu taa heli awi tamr, timir inuu ku afuro, inuu wax ka horreysiimo ayaga waa inuu ku bilowdna. Inta yasara, haddee u fududahay labadaa shay mid ka mid waa hadduu helaya. Hadduu rutab helayo, rutabka ayaa number one.
Lambar 2 waxaa u noqonaysa timir hadduuna rutab helayn. Haddii labadiiba uu wada helayo, labadiiba u yaalaan, asagoo rutab heli karo, timir inuu ku afuro ma ah, waa inuu rutabka ku afuro. Hadduu rutab uuna helaynin, waa inuu timir ku afura. In tayasara, hadday u fududaato, labadaas kii u fudud iyuu ku afuray. Awil maa, timirna ma helayo, rutabna ma helayo, timirna ma helayo. Maxaa qodobka booska lambarka saddexaad maxaa soo galayo? Biyo. Waa inuu biyo cabba, ila maanta oo dhan buu soomanaa eh, waa inuu xaraarada iyo wixigii iyo meesha uu ku dhaqaa uu ku nadiifiya biyaha ayaga. Facan Anas bni Malik radi Allahu canhu kaana rasuulku waxa sal alay wasalam yaftiru kii afuro calaa rutabaatin, dhowr xabba oo rutab iyuu ku afurayay. Qabla an yusalli, intuuna weli salaada tukanin, wuxuu cuni jiray dhowr xaba, hal ama saddex ama shan ama toddoba, tiro isdheer oo rutab, qabla an yusalli, intuuna weli salaadii maqrib uuna tukanin. Fain lam takun, haddeen u ahaanin rutabaatu, rutab hadduuna heli karin ama meesha ayna oolin markaa, facalaa tamaraatin, dhowr xaba oo timir ah ayuu cuni jiray. Dhowr xaba, dhowr xaba markii la leeyahay tiro isdheer, hal, saddex, shan, toddoba nooc ah. Facalaa tamaraatin, dhowr xaba oo timir ah wuu ku afuri jiray. Fain lam takun, timira hadduuna helaynin, ayna meesha oolin, rutab waa la waayey, timir waa la waayey, muxuu samayn jiray? Xasaa, wuxuu cantuugi jiray, wuxuu kaban jiray xasawaatin, kabashayaal oo min almaai, biyo, biyo ayuu ku afuri jiray. Haddii rutab iyo timir la waayo, booskoodii wuxuu gelinayaa ku bedelanayaa cuntadii kale ayada oo taal ayuu maaragtay alaabtan ayaga ayuu ku afuri jiray. Marka taas in la raaco oo sunnadaa la raaca, maxaa yeelay faa'iide iyo wixi yaa kuugu jira. Rasuulku wuxuu u doortay inay waxyaalaha kale ka muhiimsan yihiin, ka qaymo badan yihiin, ka nafci badan yihiin, ka ajir badan yihiin ayaa loo daliishanayaa. Marka taas in la raaca weeye mooye, laakiin haddaad tiraahdo ha sambuuskan ee naftu jeceshay ee hilibkan ee waxyaalaha, ma la rabataa ayada sunnadii rasuulka ayaad khilaaftay. Taa kuwaa ha kuu dambeeyeen, taa iyada ha kuu dambeyso. Waxyaalaha lagu afurayana kuwa ayaga weeyaan. Markaad afuraysid maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Ma iska cabaysaa un? Adducaa, qodobka shanaad waxa weeyaan waa in la duceysaa cinda alfitri baa le mima yaati, waxa imaanaya in lagu duceysta weeye, inaad duceysatid wey. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Cumar, kaana rasuulku waxa sal alay wasalam idaa aftara, markuu afurayay, cinda iftaari uu baasha uu afka kusii wada timirta, qaala, wuxuu afka ka dhihi jiray intuuna weli afka ku ridanin: dahaba adama'u, oonkii waa tegay. Dama waa catashkii, oonkii wuu tagay, oon tagi. Wabtalat alcuruuqu, xididadii qallalayna way qoyeen, oo maanta biyo la-aan ee ku dhacday, xididadii waraab bay heleen, way qoyeen xididadii jirka. Wa habata alajru, ajirkiina uu sugnaaday in shaa Allah, Ilaahay haddii uu yidhaah ajirkiina uu sugnaaday. Xadiidka waa xadiid xasan, sida uu maarata Albani uu taxsiiniyey, Abu Daauud iyo maarata iyaana soo saaray. Waa xadiis oo maarata xasan ah weeyaan, xadiid xasan ah weeyaan. Ha, waxyaalaha kale oo laga faa'iideysanayo waxa weeyaan markay ramadaanka ee tahay in loo degdega waa leedahay ee maxaan ku iraaye khayrka iyo deeqda iyo sadaqada iyo waxbixinta iyo in loo degdega weeyaan khayrka, ama ha ahaado kii maxaan ku iraayay ee qur-aankii la akhrinayay, dikrigii, salaadii, tasbiixdii, towxiidkii iyo sadaqaadkii, waxay khayr oo dhan ha ficlan wa qowlan in loo degdega weeye, laba jibaaro. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: aljuud waa leedahay deeq, iyo wa qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka oo la akhriya, iyo wa mudaarasatihi, dareeriskiisa iyo kala dhegaysigiisa iyo ku subcintiisa qur-aanka. Facan Ibni Cabaasi qaala, wuxuu ihi: kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam ajwada annaasi, dadka kii uga dheereeya oo uga hormaro oo uga degdeg badan bilkhayri, khayrka, khayrka asagaana rasuulku dadka kale uga dheereyn jiray. Wa kaana wuxuu ajwada maa yakuunu, xilligu uu aad deeqsinimadiisa, juudnimadiisa, deeqsinimadiisa ee zaa'id u ahayd fii Ramadaani, khaasatan especially bisha Ramadaan, xiina waqtiga weliba yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulma rasuulka. Wa kaana Jibriilna wuxuu ahaa sal Allahu alayhi wasalam yalqaahu kii la kulma kula leylati, habeen kasta oo fii Ramadaana, Ramadaan ayuu nabiga la kulmi jirtay. Habeen kasta oo Ramadaan uu la kulmi jiray, xataa yansalikha, ilamaa uu ka dhammaaday bisha Ramadaan ee ka dhammaad. Jibriil habeen kasta oo Ramadaan 29 cisho, haddee bishu 29 ku dhammaad iyo haddee 30 ku dhammaadna, habeen kasta uu la joogi jiray, qur-aankuu la dareyn jiray, qur-aankuu ka dhegeysan jiray.
Yacridu calayhi nabiyu, nabigu wuxuu u bandhigi jiray, ama calayhi cala nabiy, yacridu wuxuu u bandhigi jiray calayhi Jibriil annabiyu, nabigu wuxuu u bandhigi jiray sala Allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur-aankuu ka dhegeysan jiray rasuulka, ama rasuulka asagaa ka dhegeysan jiray, ama Jibriil baa ka dhegeysan jiray ee rasuulka ka dhegeysan jiray. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo, kaana wuxuu ahaa ajwada, kii ka degdeg badan, ka dhaqsiimo badan, ka dheereeya, bilkhayri, khayrka loo tartamo oo loo dheereeya, min ariixi lmursalati, dabeesha lasoo diray ee socoto ee maaragtay waxaa ka dheereyn jiray ee Jibriil baa ka dheereyn jiray, Jibriil ayaa ka dheereyn jiray. Waxyaalaha kaleetna waxa weeyaan ee waxaan u irahay in waxyaalaha laqwiga ee cantarabaqashka iyo sheekada iyo tarooroodka iyo xanta iyo beenta iyo buuqa iyo waxyaalaha in laga tago. Sida Ilaahay uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, cala annaasi, cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna. Waxaa salaad soonkan idinku faral yeelay, idinku waajibiyey inaad is ilaalisaan afkiinni iyo adinkiinni iyo dhegihiinni iyo sankiinni iyo wax oo carabkiinni iyo lugihiinni iyo gacmihiinni iyo qalbigiinni oo dhan wax xun inaad ka ilaalisaan. Taasuu Ilaahay idin dhowrsanaadaan. Walidaa qaala nabiyu wuxuu sal allahu alayhi wasalam, aayadda yani xadiidkii fasira: man lam yadac, qofkaanan ka tagin oo ka gaabinin, qowla zuuri, hadalka maalaa yacniga ah ee cantarabaqashka ah, iyo walcamala bihi, ku dhaqan, falaysa lilaahi xaajatu, Ilaahay wax dan oo uu ka leeyay ma jirto oo iyo wax u qaymeynaya, fii an yadac, qofkaas inuu ka tago, dacaamu wa sharaabu, cuntadiisii iyo cabitaankiisa inuu ka tago. Hadduwa wixii xun oo hadallada iyo xanta iyo beenta iyo muusig iyo maxaa durbaan iyo hees iyo balaayo uu dhagaysanaya hadduu joojin waayo isaga oo sooman, bilaash ayuu uga taga cuntada iyo cabitaan iyo bilaash mu'oon iyo haraad iyo gaaji iyo wixii isugu dili mooye, wax ajir oo faa'iido uu ka helaya oo thawaaba ma jirto soonka asaga ah. Wax faa'iido oo ajir uu ka helay ma jirto. Dee waxaad cibaadada sameynaysa hadaanan ajir lagaaga qorayni, waxaad isaga lugoosi male. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحوري: إذا كان يوم صوم أحدكم، مركو يماد متكن صوم كيس وأو يماد ومالي الصوم، فلا يرفث، يرفث هو إيمان هدو حاس أمن حاس كيس يونا أدوان أيضا مالين إيتنا أما وح يعني حمان يا أفنغاني يا بين يا لقو يا حن يا مان عبد ربخ يا أفحمي يا وحيالا يونا الله إيمان إنت والو فصيرة. ولا يسقط بوق يا قيلي يا وحنا يونا إيمان. ولا يجهل واحد جاهل نمو عوانمو oo dadka aan diinta iyo wixiga aan lahayn ee ku dhaqmaan ee sameeyaan, ficlan wa qowlan yuuna la imaanin. Fa in shaatama axadun, haddii ay dhacdo inuu qof uu ku caayo, ku afnagaadeeyo oo uu qaatana uu gacan kuu qaado, falyaqul, ha yidhaa: innii saa'imun, innii saa'imun, innii saa'imun, waniyoo iga iska daa, ani waa soomanay, ma kuu jawaabaya, hadal kuuma celinaya, ammaan isii, iga iska dhaaf, waa inuu yiraa, waa inuu yiraa, ha, waa inuu yiraa oo iska edbiyaa. Inuu caaya ma aha, inuu maanta gacan u qaada maaha. Waan soomanahay, ammaan isii, kula caaytami maayo, kulama dagaalamaye, niyoo ammaan iga iska sii, ha yiraa, oo sidaa isaga edbiyo. Caawa halkaasuu mawduucanagi ayuu ku jooga. Hadduu Ilaah yidhaa, habeen dambe mubdilaatu siyaam ee maaragtay soomka waxa jebinayo oo burinayo iyo habeen dambe noogu xigay insha Allah hadduu Ilaahay uu yiraa. Caawana intaasuu noo joogahayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.